Dawamada aakhiro, nin dalkiisa iibsaday oo dadkiisa wada cunay naarbow dambayse. Waayahay, sababta aan soo qaatay heestan waa kula wadaagi doonaa, balse waxay ku socotaa heestan marka koowaad haddii aan ku xasuusiyo shaksigan gadaasheeda ka muuqdo oo aad aragto. Shaksigaani waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Waxaan rabaa inaan dul istaago shaksigaani dadkii uu ka dhashay 24 saac ay halka ugu taagan yihiin. Kow, fiiro gaar ah mid ogaada, anigu maahi nin si khaasa u haysta xildhibaanku, maahi nin arrimo kale iyo wax kale ugu dhegan, laakiin marar badan codsi iiga yimid dhallinyarada beeshaas iyo sidoo kale duqow ka mid ah beeshaas ayaa igu kaliftay inaan xaqiiqada halkan aan ka sheego. Soo dhow daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawayar aadan joogina, hadda tag si aad mar walbu naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo xaqiiqada meesha taaganaa, waxay tahay xildhibaankani wuxuu ku jiraa xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Sidaan hore kula wadaagay, 27-kii bisha 10aad 2020-kii ayaa la doortay. Maalinkaa uu ka mid naqday baarlamaanka dowladda Hirshabelle ilaa maantada beeshii uu ka dhashay cijo foodeed, cijo foodeed uma uusan qaban. Inuu wax u qabtay iska daaye, dadkii uu ka dhashay oo uu matalayay ayuu dad badan oo ka mid ah ayuu halkaa ugu istaagay. Hadduu halkaa haddii aan kuu jilciyo, wiilkan aad aragto gadaashayda ka muuqdo waxaa la yidhaahdaa Macallin Ismaaciil. Ninka aad u jeedo wuxuu itixaan u galay wasaaradda waxbarashada. Itixaankiisa ayuu ku guulaystay. Itixaankiisa markii uu ku guulaystay, macallimiintii Beledweyne la geeyo ku jiraa oo tababarkii soo maray. Kadib Shabeellada Dhexe ayuu ku howlgalay, weliba dadkiisii ayuu inuu u adeega bilaabay. Waa macallimiintii ay wasaaradda lacagtooda dhiibaysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu comment oo qoray dartiis ayuu ninkaa wuxuu ugu buriyey shaqo. Asuu wuxuu ka saaray xataa wasaaraddii dhan oo wuxuu ninkaa wuxuu ka dhigay nin isbaaro dhigtay. Haddii aan kuu jilciyo, sidiisa banaanba hadalku qaab wax loo fahmaa la rabaa. Waxaa jirta beesha uu ka dhashay macallinkaas iyo xildhibaanku, beesha uu ka dhashay ayaa magaalada Jowhar isugu tagtay. Waxay cambaaraynaysa dowladda Hirshabelle, ayakoo sheegaya dowladda Hirshabelle inay ku dhibaataysan yihiin. Intaa ayay sheegeen. Macallinka wuxuu yiray, dowladda Hirshabelle haddii ay duqowdan iyo anaga xaqa ay ka qabto ummaddan ay ka garbixi weyso, waddo la maro ayay rabtaa Hirshabelle ayuu yaalkadaade. Bal ka waran adigaan idaawanayo, haddii lagu yidhaahdo comment la qoro dartiis ayaa qof shaqo looga joojiyey? Waa macallin itixaan soo maray, waa macallin rafaadka aad aragto baadiyo ku sugan, waa macallin arday waxbara. In ka badan 100 arday ayaa isugu timaado halka uu wax macallinka ka yahay. Haddana saas taytaa mushaarkiisa waa la jar. Muddo 5 bilood ah macallinkaasi wax mushaar ah hadda looma hayo. Gebi ahaan dadaal dheer kadib macallinkaasi waxaa la rajayaa maalmaha soo socdo inay dib usoo noqon doonto mushaarkiisa. Dadaal dheer oo la sameeyey lala galay dowladda federaalka, maaha dowladda Hirshabelle. Waayahay, marka yaalkadeed kasoo tag. Waxaa kaloo jirto hay'ado tagay dowladda Hirshabelle. Dowladda hay'adaha Hirshabelle dowladdaa tegay, Yuusuf Galmaax beesha la yidhaah wax kama aysan qabsan. Iskuulaadkii shaksiyaadka ay dhisteen ayay ka hor tageen, asay qabsanayaan, asay joojinayaan. Waxaa hogaaminaya waa xildhibaanka aad ujeedaan. Anigu maahay nin dad iska dulmiyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waxaas fiiri qofkii ku tiraa waxaan ka sukeeya fiiri. Haddii aan kaloo kuu jilciyo, xildhibaanku sidiisa banaanba markii la doorto, kow, waxaa la rabaa inuu waxbarashada dadka uu matalo uu ka fikiro. Laba, waxaa la rabaa qaab nololeedka dadka uu matala inuu ka fikiro. Qaab nololeedka markaan ku leeyahay, yacni bulshada dhexdiisa hadday isdagaashan tahay, ay bulshada dhexdeeda isdilayso, xildhibaankaasi muxuu ka fikiray? Bulsho ma uusan kala celin, oo goobihii caafimaadka ma uusan furin, oo iskuulaad ma uusan furin, ceelal loo baahan yahay, intaaba wax ma qaban. Waayahay, kasoo tag. Marka iskuulaadkii la furo, dhuunta uu istaagay. Hay-adihii dadkii loo geeyey waa musuq maasuqay. Hadduu Ilahay kuu samadiid inuu wax qabta iska daayo, wixii la dhistay dhalinyaro ayaa isu tagtay. Iskuul ku yaallo deegaan la yidhahdo Bakajeex ayaa la aas-aasay. 1000 nus shilin xataa kuma uusan darsan. Waa kaa macallinkiisa lacagtuu ka joojiyey. Hay-adaa tegay waa musuq maasuqay. Waa kuwa boqolaal kale oo hadda waxaa jirto oo laga saxiixi laayahay oo saxiixiisa weysan oo dowladda Hirshabelle shaqo ka rab. Balka warrama adinkaan idaawanaya marka caqligiin hadday gadaal u raacdaan. Kasoo tag. Waxaa jirto nin lika la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Axmed Faal. Ninkaa runta haddii la sheego, Horto xalay waxaa idila wadaagay iyo ninkaa iyo nin kale ay kadigilaada, balse warar kaloo is soo taraya waxay tahay ninka la yidhaahdo Axmed Faal oo yiri Yuusuf Galmaax yaysan waxqabasho iga sugan intuu xildhibaan caada qaata ah joogo oo markii loo yimaado hore iiga saxiixaya warqadayda intuu joogo, yaysan matalaad fiican iga sugan. Hadalkaa ayaa isoo gaaray. Waa arki doonaa, baaritaan dheeraadana waa samayn doonaa. Laakiin haddii aan ku bilaabo dawamada aakhiro, sida aad soo daawateen astahed, nin dadkiisa iibsaday, nin dadkiisi ka waran ka doortay inuu Cali Guudlaawe kobuhu tirtiro, inuu Cali Guudlaawe hoosta uga jiro. Cali Guudlaawe waa madaxweyne, waa hoosta uga jiro, laakiin waxa qabto dadka. Laakiin waxaan leeyahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacalow, horta teemkaaga wuu dhammaaday. Ummadda waxaad u qabatay iska daaye, waxay heestaan oo aad kala daadinaysa ka leexo. Anigu weli hore ugamaan hadlin xildhibaankan, hal mar ayaan xoogaa ka hadlay. Hadalkayguna maahayn hadal sidaa u duraya, xaqiiqadu hadalku waa sida. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mid ka fiican kana wanaagsan inuuna siiyo. Ilaahay bedel khayr qabanana siiyo. War aad iyo aad iyo aad umaadsidii, waa idin salaama daawadayaal. Adinka ay daawanaya qaybta hoose ee faalladii guraan. Xildhibaan dhan oo beel matela muddo 20, 21, 22, 23, 4 sano oo ka warrama, Ilaaha idinku dhaariye, wax mashaariic horumarineed iska daaye, wixii ay shacabka qabteen halkaa ugu taagan, balka war qaybta hoose ee falcelintii waraab. Aad iyo aad umahadsantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.